لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون waxay u yeelahayaan, limaa laa yaclamuuna waxaynan ogeyn waxay u yeelahayaan, nasiiban qayb bay u yeelahayaan, mimaa rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay barhkii bayna u yeelayaan. Tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay eh, latus'alunna waxaa la idin weydiin doonaa, camaa kuntum waxaad ahaydeen, taftaruuna kuwa been abuurta samaysta. Waxaan ku soo jiray tafsiirkii Suuratu Naxli. Waxaan soo gaadhnay aayadda 56, qowlu llahi caza wajalla: wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiba. Waxaan ku soo jiray oo aayaddan ay xiriir la leedahay aayaadkii ka horreeyey ee ka soo hadlayay towxiidka, shirkiga caydiisa. Waxaynu aayaddan aayaddii ka horreysay ku soo maray wax walba oo nicmo ah oo addoonka asiibto oo ku dhacda Ilaahay baa siiyey. Dhibaata hadday ku dhacdana Alloon baa ka faydi kara. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala aayaddaa ku soo qiray awoodda isagu uu leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay marka: wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiba mima rasaqnaahum. Waxay Ilaahay u yeelahayaan wax aan waxba ogeyn ayay qayb u yeelahayaan cibaadada ka mid ah ama qayb xoolahooda ka mid ah, sida aayadda ku cad. Waxa aayaddani ay caddaynaysaa qolyaha mushrikiinta jahligooda iyo si aysan waxbaba u ogeyn. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa ay yeelayaan oo xoolihii aanu siinay ee aanu ugu talagallay risqi ahaan inay u cunaan, barhkoodu waxa ay u yeelayaan wax aan waxba kala ogeyn oo ayna garanhaynin iyagu inuu anfacahayo iyo inuu dhibahayo midnaba aynan ogeynba. Waana asnaamta, waa asnaamta sidii aynu ku soo marray Suuratu Lmaa'ida, sidii aan ku soo marray iyo Suuratu Lancaam, faqaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishurakaa'iina. Kanna Ilaahay baa leh, kanna annagaa leh. Xoolahay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala ee uu Alla iyagu ugu talagalay bay kala qaybinayaan. Qaarna way intifaacsanayaan, qaarna waxay odhanayaan lama intifaacsanhayo oo asnaamtaa iska leh. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Ilaah baan ku dhaartaye, waa la idin weydiin doonaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Allaan ku dhaartay waa la idin weydiin doonaa oo waxaana idin been abuuran haysaan eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuran haysaan oo aad leedihiin weliba isagaana amray, kaa waa la idin weydiin doonaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Oo hadalkii hore ee kiibada ahaa waa laga guuray oo waxaa loo guuray khitaab. Waa canaan marka aayaddu. Ilaah baan ku dhaartaye, waa la idin weydiin doonaa waxa aydun been abuuran haysaan oo Ilaahay ad ku been abuuran haysaan, oo waxaan ay samaynayaan kolkii laidin yidhaahdo war xaggeed ka keenteen, ayay odhanayaan Ilahay baan amray subxaana wa tacaala. Wayajcaluuna waxaa kalay u yeelayaan lilaahi Ilaahay albanaati, gabdhahay Ilaahay u yeelayaan, gabdhihiibay Ilaahay awlaad uga dhigeen. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday. Walahum waxaa u ahaaday maa yashtahuuna, waxay doonaan, wax alla waxay doonaan iyagu. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya qubxigii dhaqankii ay ku dhaqmayeen iyo foolxumadiisii, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay wayajcaluuna lilaahi albanaat, gabdhay Ilaahay u yeeleen subxaanahu wa tacaala, gabdhay Ilaahay u yeeleen oo waxay yidhaahdeen gabdhaha Ilaahay baa dhalay. Ilaahayna wuxuu leeyahay Ilaahay baa ka nasahan waxa ay ku sheegahayaan oo Ilaahay inuu saaxiibo yeeshay ah, oo Ilaahay inuu walad yeeshay ah, oo malaa'igtu ay banaatullaahi ay tahay. Ilaahay baa ka nasahnaaday, isagaana naftiisa ka nasahay waxa ay u nisbaynhayaan oo ah Ilaahay awlaad inuu yeeshay. Ilaahay waxa uu leeyahay walahum maa yashtahuun, waxaa u ahaaday wax alla wixii iyagu ay doonaan ayaa iyaga u ahaaday. Way soo socotaaye, waa la qaybiyey xataa ilmihiio alxiqu lbanaati bilbanaat bay yidhaahdeen, gabdhaha gabdhaha haleeshiiya, wiilasha waxay yidhaahdeen innagaa leh, laakiin malaa'igtii ayay gabdho ku tilmaameen, dumarkuna waa wixii ay yasayeen oo aayaadka soo socdoo dhan buu Ilaahay kula dagaalamayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay waxa uu ahaaday iyagu wixii naftoodu ay doonto ay jecel yihiin, wiilasha ayay iyagu ay jecel yihiin. Walidaalika wiilashii kolkay jeclaayeen maynan odhanin Ilaah baa dhalay, gabdhihiibay intay Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdeen waxbuu dhalay bay haddana kuwii ay necbaayeen ee yasayeen ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ay u tiiriyeen. Ilaahay markaasaa wuxuu idhi walahum waxaa u ahaaday iyaga maa shay baa u ahaaday yashtahuuna ay ishtiheeyaan oy doonaan. Maadaasi waa mubtade, khabarkuna waa lahum, hadalkuna halkaasuu ku dhammaaday. Aayaddan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dabargooyey dhaqan ay Carabtu ay taqiinay, gaar ahaan qabaa'il iyaga ka mid a Carabta, qoladii la odhan jiray Khusaaca iyo qoladii la odhan jiray Kinaana. Waxay sheegi jireen labadaa qoloba malaa'igtu inay Ilaahay gabdhihiisii ay tahay bay sheegi jireen. Markaasaa waxay odhan jireen gabdhaha gabdhaha raaciya, gabdhaha ha la laayo oo kuwii hore iyaga ka horreeya ha raaceen, malaa'igta ayay ka wadaan. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxa ay Ilaahay u nisbaynayaan Ilaahay baa ka kor noqday subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka kor noqday. Gabdhaha marka ka warrama, iyagu gabdhahana Ilaahay u tiiriyeen agtooda sharaf ma ka leeyihiin oo ma jecel yihiin? Ilaahay baa ka jawaabay waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Waidaa bushira markii loogu bishaareeyo axaduhum midkood bilunhaa, mid dhadig markii loogu bishaareeyo oo la yidhaahda gabadh baa kuu dhalatay, dalla wuxuu ahaanhayaa wajhuhu wejigiisu muswaddan, waxa uu ahaanayaa mid beddelmay, mid beddelan buu ahaanhayaa. Walxaalo huwa isagu kadiimun kii murugaysan uu yahay, daboolmay, isaga dhan uu daboolan yahay murug darteed, mana hadlayo.
Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, gabdhaha ay leeyihiin waa Ilaahay baa dhalay, huwa awlaaddii Ilaahay. Iyaga mid ka mid aha kolkii la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay oo loogu bishaareeyo oo la yidhaahdo war gabadh baa kuu dhalatay, dalla wajhuhu muswadda, wejigiisu wuxuu ahaanayaa buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay mid bedelmay. Muswaddan lagama wada hadda didulbayaad oo ah madow, laakiin waxaa laga wadaa mutagayiran wajhu, wejigiisaa bedelmaya. Oo Carabtu waxay odhan jireen markii ay arkaan qofka isaga oo ka xun waxa uu macnaha arkay ama maqlay, kolkay fiiriyaan ay arkaan wejigiisu inuu weji tubahayo oo xanaaqsan yahay oo cadhaysan yahay, ayay odhan jireen iswadda wajhu, ama ha caddaado ama ha madoobaado. Waxayna ka wadaan waa bedelmay, kalarkiisa isbedelay ayay ka wadaan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kolkii iyaga loogu bishaareeyo gabadh oo la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay, wejigiisa oo dhan baa beddelmaya cadho iyo murug. Wuxuu wejigu beddelmayaa isaga oo weliba kadiim ah oo buuxsamay oo qami iyo murug ka buuxa. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ku fasiray kadiim waa bimacnaa xasiin, waa murugaysan yahay, waa murugaysan yahay. Bimacnaa waxaa kadiimka la yidhaahdaa qofka intuu cadhooday oo cadhadaa ciil uu u raacay ayaa ciil dartii buu buuxsamay, ma hadli karo, waa buuxaa, waa tif, ma hadli karo, shib buu markaa odhanhayaa, afku xidhay, wax u dhiban oo dhibaatihii ma jirto, laakiin ma hadli karo, dhibku wuu dhaafay xataa inuu hadlo, shib buu marka la yidhi. Kaasaa la yidhaahdaa marka kadiim. Gabadh markay u dhalato oo Ilaahay uu walad siiyo oo warithada Ilaahay u siiyo subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ku farxi maayaan way ka naxayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nin iyaga ka mid ah baa waxaa la yidhi gabadh baa ku dhalatay, markaasaa wuxuu yidhi kolkii la rabay inuu farxo, wallaahi maa laysat hiya binicma alwalad, Ilaah baan ku dhaartay inaysan ahayn buuri ilmo barakaysan, waxaydun ii sheegaysaan wax fiican ma aha, maxaa yeelay nasruhaa bukaa'un wa cataa'uhaa sariqatun, haddii ay damacda inay wax kuu darto waa oohin, waa gurigay baa'iyey, aabbahay la diliyey, waa oohin weyo xatarkeedu, laakiin ku gargaari mayso. Hadday damcdo inay wax ku siisana waa tuuga oo waxay soo dhacday unbay ku siinaysaa buuhi. Walidaalika saa darteed heerkaasay la gaadheen gabdhaha. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi wejigiisii ayaa beddelmaya oo madow noqonaya. Ilaahay bay marka waxay naftoodii kala xishoonayeen bay Ilaahay u tiirinayaan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii isaga ahaabaa lasii tilmaamayaa ee kolkii la yidhi gabadh baa kuu dhalatay wejigu beddelmayey ee cadhada iyo murugta la ilxumaa. Ilaahay wuxuu yidhi yatawaaraa, wuxuu isqarinayaa ninkaasi min alqawmi, qoladuu iska qarinhayaa, dadka saaxiibadii iyo bulshaduu iska qarinhayaa. Muxuu isaga qarinayaa? Min suu'i maa shay xumaantii bushira loogu bishaareeyey bihi isaga, shayga loogu bishaareeyey xumaantiisa ayuu dadka iska qarinhayaa. Markaasuu ka fikirayaayo uu celcelinhayaa ayumsiku inuu haysanayo calaa huunin si qarsoon, ama raqman calaa anfi qasab inuu ku haysanayo, ama iyada oo dullaysan hoostiisa inay ku jirayso, am yadusuhu, ama inuu ku aasahayo ku qarinayo fi turaabi, ciidda dhexdeeda inuu ku qarinhayo. Alaa saa'a waxaa xumaaday maa shay baa xumaaday yaxkumuuna ay xukumahayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala qolyahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Fikirkii xumaa ee gabdhaha ay ka aaminsanaayeen ee jahliga ahaa baa Ilaahay weli sii wadaa subxaana wa tacaala ee dulmiga ku salaysnaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyaga mid ka mida kolkii gabadh loogu bishaareeyo oo uu murugaysan yahay, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay yatawaara min alqowm, qoladuu iska qarinhayaa. Dadku kolkii gabadh ay u dhalato saaxiibadii la hadli maayo, oo shaaha la cabbi maayo, oo la sheekaysan maayo, Oo farxi maayo, bal wuu dhuumanhayaa, guriguuna isku soo xidhahayaayo, wuu isqarinhayaa. Gabadhaa u dhalatay darteed ceeb bannaanka uma soo bixi karo. Sababta uu ninkaasi uu u soo bixi laayahay waa maxay? Ilaahay wuxuu ihi min suu'i maa bushira bih, waxaa loogu bishaareeyey xumaantiisa, murugta, ceebta, xishood dartii ayuusan ninkaasi bannaanka ula soo baxaynin. Markaasuu ku fikirayaa ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, kadibna wuxuu meel isugu xidhahayaa gabadhan sidii uu ka yeeli lahaa. Wuu fikirahayaa, war see baad tidhaahdaa, war ma iska haysataa, war ma dishaa, ma qarisaa? Ilmo la keeno meelaha oo la yidhaahdo anigaa dhalay, iska badaa warkiisa. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay inuu haysanhayo buu ku fikirahayaayo, oo uu hoos hoos uu u haysanhayo, cidi isagoo oon ogeynba hoos hoos inuu u haysanhayo, hoos hoos inuu u haysanhayo. Amase iska badaaye, taasi danbayba u ahaan lahayde, am yadusu fi turaab, ama ciidda inuu ku aaso iyada oo nool in la xabaal ololiyo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Gabadhaa inuu haysto iyada oo la ihaaneeyey oo isaga hoostiisa ku jirta oo aan sharaf lahayn oo asiiro ah oo miskiin ah, ama inuu haysto, tafaasiirta barhkood sida ay ku fasireen, calaa raqmi anfihi, isagu leen awood ma leh, wiilla ma samaysan karo, gabadhna ma samaysan karo, labadaba Ilaahay baa tawaliya oo Ilahay baa maamula subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, isaga riddo kiya mayna ku imaanin inuu iska haysta markaa, ilaan meelu geeya malayo si uu dhaha ma jirte, inuu raqman calaa anfihi markaa iska haysto. Kaasina waa tafaasiirta lagu fasiray ayay ka mid tahay. Laba unbaa markaa isaga la gudboon marka ilmaha u dhashay ee gabadha ah, ima inuu qariyo, isna uu isqariyo dadka xishood uu ka xishoonhaya gabadh baa u dhalatay, imaa inuu dilo oo iyadoo nool uu aaso ama nafta intuu ka jaro u xabaalo. Labadaa waxaan ahayn oo la gudboon ma jirto. Aad korsatid iyo aad ilmo ka dhigatid iyo ma jira warkaasi. Qolyaha ugu daran Carabta waxay ahayd Mudar qolada la yidhaahdo iyo Khusaaca. Gabdhahooda ayay aasi jireen iyagoo nool nool, iyaga oo ka xishoonhaya. Qolada ugu darnayd ee ugu mutatarifsaneed xaggaana waa qoladii la odhan jiray reer Bani Tamiim, qoladii la odhan jiray. Kolkii la weydiiyo oo la yidhaahdo war gabdhaha maxaad u laynhaysaan oy galabsadeen, waxay odhan jireen labaan ka baqaynaa, gabadhi waa ceebeley, dagaallaa ileen jiray, qabiil qabiil bay isu dilayeen, intii nalaga taag roonaado in la kaxaysto oo la addoonsado taasaan ka baqaynaa bay yidhaahdeen. Taana waa ceeb oo annaga oo dhimanno ayaa noo dhaanta. Ta labaadee gabdhahay ula dagaalamayeen waxaa weeye gabadhi wax walbay keentaa bay yidhaahdeen, oo nin aan kufba u ahayn bay birrita iska keensanaysaa. Walidaalika intay meel xun ka dhici lahayd oo tag habaabi lahayd oo nin aan macnaha aan kufkeed ahayn uu guursan lahaa, iyadoo oo yarba aan dilla bay odhan jireen ka takhallusno. Saasay gabdhaha u leyn jireen reer Bani Tamiim qolada la yidhaahdo, iyagaana ugu darnaa. Labadaa dhaqanba dilka unbayna Soomaalidu aqoonin laakiin inay yidhaahdaan gabdhuhu waa ceeb oo waa ceebeley oo ceeb unbay soo jiidaa, dhaqanka isaga ah Soomaalidu way shabbahdaa, reer Bani Tamiim waa ka shabahnaa. Waxaa la dagaalamay dhaqanka ugu horreeyey Sacsacatu bnu Naajiya nin la odhan jiray oo Farasdaq ninkii shaacirka ahaa ee caamka ahaa adeerkii ahaa, ninkaa ayaa ugu horreeyey dhaqanka inuu hor istaago oo baabi'iyo oo gabdhaha aan la laynin. Wuxuu samayn jiray marka ninkaasi kolkii uu maqlo gabadh baa la dilayaa, kolkuu maqlo intuu ninka gabadha dili rabo u tago ayuu geel u ururin jiray oo siin jiray. Markaasuu odhan jiray haa dilin gabadha ee geelan qaado oo iska daha iska noolaatee, saasuu odhan jiray. Ninkaasaa marka dhaqanka isku dayay inuu la dagaalamo. Saa darteed baa gobayadii Farasdaq waxaa ka mid a wa cammi aladii manaca alwaa'ida wa axya alwa'iida falam yuwaa'id. Wuxuu yidhi adeerkay ayaa waxaa abuuhi ninkii diiday gabdhaha in la xabaal ololiyo.
Oo gabdhihii la xabaal ololiyey ninka nooleeyey waa aniga adeerkay ayuu odhan jiray, aniga adeerkay weeye. Saasuu marka ugu faani jiray Farasdaq. Gabdhuhu marka jaahiligii halkaasay ka taagnaayeen, oo diinteenna islaamku intii ayna soo degin waxay ka taagnayd gabadhi adduunyada wax ay ku soo kordhiso oo aan ceeb ahayni ma jiro, waxaan dhib ahayn oo ay la nooshahayna ma ay jirto. Waxa weeye marka warkeedu ama ha la gowraco inta ay yar tahay ama bohol ha laga tuuro. Islaamku gabadhu iyadoo heerkaa ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan islaamka soo dejiyey. Kadib waxay noqotay nabigu sala allahu calayh wasalam in uu hadalladiisii xataa ugu dambeeyey naftu markay ka dhacaysay waxyaabihii uu dardaarmay inay ku jireen dumarku, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu odhan jiray iska ilaaliya, maxaa yeelay waa asiiraat. Waxaa nabigeenna ka sugan sala allahu alay wasalam xadiida Caaisha, waxay tidhi islaam baa ii timid, laba ilmood bay wadatay oo wax isii bay igu tidhi, oo miskiin tuugsanaysa ayay ahayd. Waxay tidhi waxaan siiya waan waayey, hal timira ayaan helay oo halkii timirta ahaa ayaan siiyey bay tidhi. Timirtii markii aan siiyey labadii gabdhood ee ay dhashay ayay u kala jeexday timirtii, hal xabbana iyadu mayna ka cunin, iyadoo bog laalan oo gaajaysan bay iyadii kacday. Markii ay kacday oo iga tagtay iyadiiyo labadeedii ilmoodba ayuu nabigu ii soo galay aniga oo la yaaban. Warkeedii baan u sheegay bay tidhi Caaisho nabiga sala allahu alay wasalam. Nebigu markaasaa wuxuu yidhi qofkii lagu ibtileeye shay dumarka ka mida, gabdhaha ka mida, oo uu ixsaan sameeyo oo wanaajiya, kunna lahu sitran min annaar ayuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Waxay u ahaanayaan dayr iyo xijaab bay naarta uga noqonayaan buuri nabigu sala allahu alay wasalam. Qablamaa markii ay ahaayeen gabdhuhu kuwa la laayo oo la xabaal ololiyo, ayaa islaamku wuxuu ka dhigayba mid taqarub ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, oo cadaabka dayrkaaga noqonaya oo adiga dantaadu ay ku jirto. Halkaasuu marka islaamku uu iska taagay. Walidaalika saa darteed waxaa kaleeto oo ka sugan nabiga sala allahu alay wasalam isla min xadiidi Caaisha, waxay tidhi waxaa ii timid maalin gabadh miskiin ah, laba gabdhood oo ay wadatay ayaa waxay tidhi iyo iyadiibaa ii yimid. Markaasaa waxay tidhi waxaan siiyey saddex timirood baan siiyey. Saddex timirood markii aan siiyey, laba timirood waxay kala siisay labadeedii gabdhood. Labadii timiroodba way dhammeeyeen, xabadkeedii weli iyadoon afka gelinin ayay soo laaceen ay ku qabsadeen halkii timirta ahaa. Markaasay u kala jeexday. Waxay tidhi Caaisho, markaasaan aad iyo aad arrinkaa ula yaabay, nabigaana u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ku jawaabay awjaba lahaa biha aljanna aw actaqaha biha min annaar. Timirtaa ay u kala jeexday labadeedii gabdhood, xabadkii afgeliska ahaa iyada u soo hadhay, xabadkaas ayaa wuxuu u waajibiyey jannada in ay ku gasho, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta inuu kaga xoreeyo, naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaga xoreeyo. Waxaa ka sugan nabiga min xadiidi Anas bni Malik, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, qofkii lagu imtixaamo laba gabdhood oo jaariyatayna, laba gabdhood, labadaa gabdhood xanaaneeya ilaa ay ka weynaadaan, maalinta yowmi alqiyaama aniga iyo isagu saasoo kalean isu ahaan haynaa buuhi nabigu sala allahu alay wasalam. Labada farood buuna nabigu saa isu saaray sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika saa darteed dumarku sharaf maysan lahayn islaamnimada ka hor, laakiin bacdamaa diintan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, waxaa soo maray islaamka gabdhihii sharaf inuu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Gabdhihii iyagoo nool la aasi jiray, gabadh ka mida in maalin lasoo doonay oo Caqiil ninkii la odhan jiray, Ibnu Culafa ninkii la odhan jiray, ayaa gabadh uu dhalay oo Jarbaa la odhan jiray buu ninka soo doonay. Wuxuu yidhi gabadhaadaan rabaa inaad isiiso. Wuxuu yidhi gobay buu u tiriyey oo gabadhan tadeete buu yidhi waxaan ku siinayaa meherkeeda haddii aad ka dhigaysa buu yidhi 1000 haddaad ka dhigayso addoon buu yidhi. Haddii aad wuxuu yidhi aad isiinayso lo 10-ka kor u dhaafay, markaa un baan ku siinayaa buu yidhi gabadhan ee bilaash kugu siin mahayo.
Walidaalika saa darteed islaamka ayaa qofka dumarka ah sharaf u yeelay ee sharaf ma aysan lahaan jirin. Wuxuu ka dhigay islaamku gabadhii nooca ahayd sida boqoradda oo kale in loola dhaqmo oo meel ay fadhiisato iyadoo cillaan guduudan isa saartay. Halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa saa'a maa yaxkumuun. Alla waxa ay xukumayaan xumaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxa ay xukumayaan oo gabdhihii inaynan agtooda sharaf ayna ka lahayn, nololba inayna ku fiicnayn, waxa ay xukumayaan xumaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa jira hadal ay Soomaalidu inta badan isticmaasho oo laakiin asalkiisu uu jaahili uu yahay, oo gabadhi bay yidhahdeen ama guri ha kaagaga jirto ama god ha kaagaga jirta bay yidhaahdeen. Laakiin hadalkaa hadal innagu aan leenahay ma aha, bal e waa hadal ay carabtaa gabdhaha lays ay odhan jirtay: likulli abi bintin yuraacii shu'uunaha halaathatu asaarin idaa xumida asihru fabaclun yuraaciiha wa khidrun yakunuha wa qabrun yuwaariha wa khayruhuma alqabru. Waxa uu yidhi ninkaasi, aabbo weliba wuxuu leeyahay guri, gurigaana waxaa lagu xanaaneeyaa gabadh oo lagu dhowraa xaalkeeda. Saddex unbay gabadhi ku qurux badan tahay. Midda koowaad waa in lagaa guursado bishardi, laakiin waa hadduu guurkaasi guur fiican noqdo, qof fiicani uu kaa guursado. Wuxuu yidhi qaraabadii haddaan ku idhaahdo fa baclun yuraaciihaa, oday guursado oo gabadhaa xanaaneeya, iyo wa khidrun yakunuha, ama gabadhaasi guri ay ku jirto oo guri qarinhayo gurigii aabbaheed ah, amase wa qabrun yuwaarihaa, ama qabri gabadhaa qarinayo hoose laga geliyo, wa khayruhum alqabru buuhi. Laakiin waxaa laba guri inay kaaga jirto qurux badan, guriga qabriga inay gasho ay dhimato kaasaa qurux badan. Laakiin gabadhu saa ma ahee, gabadha mu'minadda Ilaahiyo nabi rumaysay, bal sharcigu jannada inay aada ugu dhowdahay ayuu nabigeenni inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay markaasaa wuxuu idhi: alaa saa'a maa yaxkumuun. War waxa ay xukumayaani xuma, oo ah inay gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay khaaliqa ahaa, khaaliqii iyo khalqigii inay wax isugu dareen oy wanaajiyeen, alla xukunkay xukumayaani xumaa. Waxay la mid tahay alakum aldakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza, inuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, mathalu sawi tilmaan xun baa u ahaaday. Walilaahi ilaahna waxaa u ahaaday almathalu alaclaa, tilmaanta ugu sarraysa baa Ilaahay u ahaatay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alcasiizu ka qaalibka ah weeye, alxakiimu ka falka suuban weeye. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: liladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa Ilaahay gabdhaha ku tilmaamayee u nisbeeyey Ilaahay ma rumaynhayaan, aakhirana ma rumaynhayaan, tilmaanta ugu xun baa u ahaatay buu Ilaahay leeyahay. Iyagaa waxay ku tilmaaman yihiin tilmaan xun oo waa maxay? Jahli iyo kufri, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala bay u nisbeeyeen Ilaahay inuu saaxiibo yeeshay iyo Ilaahay inuu walad dhalay subxaana wa tacaala. Jahli baa adduunka u ahaaday tilmaantaa xun, aakhirana cadaab baa u ahaaday. Walilaahi almathalu alaclaa, ilaahna waxaa u ahaaday subxaana wa tacaala tilmaamaha la isku tilaamo tan ugu sarraysa ayaa Ilaahay u ahaatay. Oo mathalul aclaa tafsiirka ugu horreeya waa maxay? Ilaahay waxaa u ahaaday ikhlaas iyo tawxiid, in cibaadada loo khaalis yeelo, Ilaahay in la waxido ayaa u ahaaday. Waxaa Ilaahay u ahaaday tilmaamaha quruxda badan oo ah Ilaahay inuu yahay khaaliq, Ilaahay inuu yahay raasiq, Ilaahay inuu yahay qaadir ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ahaaday. Ilaahay waxaa u ahaaday inuu leeyahay tilmaanta ah an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kaleetaay ma jirto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ahaatay. Mathalkaasna ma aha in la leeyahay kuwo Ilaahay lamidabaa u ahaaday. Kalaa waxasha lilaah, laysa ka midlihi shay. Ee waxaa laga wadaa Ilaahay tilmaamaha sare ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Ilaaha casiiska ee haalibka ah, Ilaaha waa Ilaaha xakiimka ee falka suuban. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabba walakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa.
Walow yu'aakhidu Allahu, Ilaahay hadduu u qaban lahaa annaasa dadka, bidulmihim dulmigooda hadduu u qaban lahaa, maa taraka kama tageen calayhaa arlada korkeeda min daabbatin wax tukuba kagama tageen. Walaakin lagu noqoye yu'akhiruhum Ilaahay wuu u dibdhigayaa ilaa ajalin ajal intii ka ajalkaasoo musaman la magac dhabay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado ajaluhum ajalkoodu laa yastaakhiruuna ma dibdhacayaan saacatan hal saacada walaa yastaqdimuuna mana soo hormarayaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu kaga sheekaynayaa waa caam aayaddan in la yidhaahda ayaa qurux badani. Ilaahay hadduu u qaban lahaa addoommada waxa ay samaynhayaan ee dulmi ah, kufrigooda iyo been abuurashadooda iyo macsiyadooda ay samaynhayaan, Ilaahay hadduu u qaban lahaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ciqaabtuu usoo dedejin lahaayo dhulka korkiisa wax tukubaba Ilaahay kagama tageen subxaana wa tacaala. Xataa Ilaahay wuxuu wada qaban lahaa subxaanahu wa tacaala kii xumaanta sameeyey iyo kaan samaynin labadaba Ilaahay xataa waa isla qaban lahaa, isagoo loo halaagaya dartii liajli kan xumaanta samaynhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay walaakin Ilaahay waa dib dhigayaayo waqti loogu talagalay baa jira. Ajalkaa loogu talagalay kolkuu yimaado saacadna kama soo hormari karaan, saacadna kama dibdhici karaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Bal e waxay dadku ay ku nool yihiin oo Ilaahay u irsaaqayaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay matarka uu u siinhayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towbada ugu furay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siinayaa wax walba oo wanaag ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajal baa jira oo horay qalamkiisu ugu dureersaday, Ilaahay kelmooyinkiisana lama bedeli karo. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuu iska dhaafaaye, Ilaahay uma qabto subxaana wa tacaala waxay sameeyaan. Bal haddii Ilaahay waxa aan samayno inoo qaban lahaa, aayaddan sida ku cad mar hore ayaa layna rogi lahaa, laakin wayacfuu can kathiir buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, haddii addoommada dulmiga ay samaynayaan adduunka loogu qaban lahaa oo loo soo dedejin lahaa, waxbaba adduunyada lagagama tageen ee kulligeed waa la rogi lahaa, oo kii wanaagga samaynhayay iyo kii xumaanta samaynhayay labadaba waa la isla rogi lahaa, laakiin niyaadkooda lala soo kala bixinayaa maalinta yowm alaakhiro. Bal waxaa ku sugan min saxiix xadiidi, xadiidkuu soo saaray Muslimku, min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar, nabigaan maqlay buu ihi isaga oo leh: idaa araada Allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaabu man kana fiihim huma bucithuu calaa niyatihim. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, Ilaahay qolo markuu doono inuu cadaabo, Ilaahay kulligood waa wada cadaabaa subxaanahu wa tacaala, oo cadaabkaasi kuwa xun la cadaabahayey xataa kuwii aan xumayn ee dhexdooda ku jiray buu cadaabkaasi gaadhayaa, laakiin niyaadkoodii unbaa lala soo bixinayaa maalinta yowma alqiyaama. Sidoo kaleeto min xadiidi Umu Salama ayaa waxay weydiisay nabiga sala allahu caleyh wasalam, waxay ka sheekaysay xadiid ayaamihii Cabdullaahi bnu Zubayr uu islaamka uu xukumay, ayaa waxay ka sheekaysay xadiiday nabiga weydiisay sala allahu caleyh wasalam. Rasuulku wuxuu ihi kacbada qolaa kusoo duulayso, meesha bayde la yidhaahda markii ay socdaan bu Ilahay dhulka la goynhayaa. Waxay tidhi, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, ma waxaaba dhici karta qof lasoo qasbay inuu ku jiro oo aan rabinba inuu soo duule, kulligood ma dhulkaa laisla wada goynhayaa? Haa buu ihi nabigu sala allahu alay wasalam, laakiin maalinta yowma alqiyaama ayaa niyadooda lala soo bixinayaa buu rasuulku uhi sala allahu alay wasalam. Walidaalika saa darteed qola haddii uu cadaabku ku dhaco ood la joogto, cadaabkaasi adduunyada waa kugu asiibayaa, laakiin aakhire ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku kala saarahayaa, oo midna wuxuu u yahay ciqaab oo waa kii daalimka ahaa, midna wuxuu u yahay dembi dhaaf oo waa kii aan xumaanta isagu aan samaynaynin. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi Ilaahay maa yakrahuuna waxa ay nacayaan. Wa tasifu waxay tilmaamaysaa alsinatum carabyaalkoodu alkadiba, been bay Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifayn oy ku tilmaamaysaa, oo ah anna lahum inuu u ahaaday alxusnaa ka wanaagga badan. Laa jarama xaqan xaq waxaa ah anna lahum iyaga inuu u ahaaday annaar, naar inuu u ahaaday, wa annahum iyagu mufratuuna beenaalayow inay yihiin, kuwa been abuuranaya inay yihiin kaasaa u ahaaday oo xaq ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa ay Ilaahay u yeelayaan waxa ay nacayaan iyaga oo gabdha ah, Ilaahay bay subxaana wa tacaala carabyaalkooda been ay ku tilmaamahayaan, oo carabyaashoodu Ilaahay run ka sheegi maysa subxaanahu wa tacaala, ee been bay Ilaahay ku tilmaamahayaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waxay weliba ay sheegayaan ana lahum alxusna, Wanaag inuu iyaga uu ahaaday oo iyagu inay wiilasha leeyihiin, Ilaahayna uu gabdhaha uu leeyahay. Saa weeye waxa iyagu ay tilmaamahayaan oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay isla suuraddan aan ku gaadhi doonaa, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib, isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay arrinkaasi waa been ay iyagu ay samaysanhayaan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Hadalkoodii buu Rabbi radiyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay waxa uu leeyahay waxa ay sheeganayaan sax ma aha, laakiin xaq waxa ah naar baa iyaga u ahaatay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Iyaguna waa laga tegayaayoo halkaa cadaabka ah ayaa iyaga oo lagu iloobay lagaga dhaqaaqahayaa. Cadaabka dhexdiisa ayaa lagaga tegahayaayo halkaa cadaabka ayay ku jiraan oo halkaasaa lagaga dhaqaaqahayaa. Oo waa maxay? Cadaab bay macnaha usii socdaan oo meesha ay u socdaan iyo meesha ay usii tallaabsanayaan waa cadaab. Haddii faradka markaa la yidhaahda waa ceelalyo oo kaleeto, meeshay usii socdaan baa waxay tahay waa cadaab buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sababna waxa u ah been abuuradka ay Ilaahay ku been abuuranayaan. Tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyawma walahum cadaabun aliim. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyay tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waxaan dirnay, ilaa umamin ummado waxaan u dirnay oo min qablika adiga hortaa ahaa rusulan baan u dirnay. Fazayana waxaa u qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shaytaan baa u qurxiyey acmaalahum acmaashoodii, fa huwa isagu shaytaanku weliyuhum weligooda weeye kama yazcumuun alyawma maantu adduunyada ama aakhira maya. Walahum waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun daran oo xanuujiya. Aayaddani waa tasliya oo nabigaa loo tacsiyeynhayaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaah baan ku dhaartay ummado Moxamed oo adiga kaa horreeyey ayaanu rusul fara badan aanu u dirnay, laakiin rusushaa way beeniyeen oo shaytaan baa acmaashoodii xunxumaa buu u qurxiyey. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala shaytaan baana weligooda ka tawalinhaya ee maamulaya ee ay daba socdaan waa shaytaan buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay maalinta adduunya. Amaa maalinta yowm alaakhiro ma jirta wax soo istaagi karaay. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab adag ayaa u ahaaday maalinta aakhiro oo Ilaahay uu cadaabahayaa subxaanahu wa tacaala.